Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay kasoo qayb galaan shir looga hadlayo wax kabeddelka dastuurka. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya nin hubaysan oo laba qof oo walaalaha ku dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo baado goobaya nin maanta dil ka geystay xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho. Maamulka Galmudug iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay dhibaatooyinka bini'aadinimo ee ka taagan deegaanada maamulkaasi. Xubno mucaaradka dowladda oo u badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Nairobi ka wada shir ay la yeelanayaan beesha caalamka. Maamulka magaalada Qardho oo war ka soo saaray ciyaal weero dhibaatooyin joogtaha ka geysta gudaha magaaladaasi. Baraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dad isku qoys ah oo ku geeriyooday dooni kula degtay webi ku yaala dalka Mosambiik.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegantahay 16-ka bisha afaraad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir wadatashiya waxa uu ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadli doonaa arrimaha dhammaystirka dastuurka dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaad loogu diray madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir si ay uga soo qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran ee NCC loo soo gaabiyo, kaasoo la qorsheynayo in la qabto 20-ka iyo 21-ka bishan Abriil. Shirkan ayaa madaxda lagu casuumiyey waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona dhowaan bayaan ka soo baxay Puntland kala laabatay dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsiga, kuna dhawaaqday in maamul ka madax bannaan ay tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Casuumaadan ayaa imaanaysa xili ay isa soo tarayaan warar sheegaya in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay qorsheynayaan inay soo saaraan bayaan si wadajir ah ay uga hor imaanayaan wax ka beddelka dastuurka dalka, kaasoo markii horeba ay ogolaayeen. Sidoo kale waxaa jira dhaliil loo jeedinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa ee ku aadan inaysan dhegaysan tillaabooyin lagu dhisi karo dowlad wanaagsan iyo siyaasad xasiloon, sida ay tilmaameen siyaasiyiinta qaar. Maalmo ka hor shir albaabada ay u xirnaayeen oo ay Nairobi ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, loogana hadlay khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo dooda ka taagan dastuurka, ayaa ku soo dhammaada fishil kadib markii laisku mari waayey qodobada taagnaa. Dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ayaa shaaca ka qaaday in aan loo joojin doonin siyaasiyiinta ka biyo diidan siyaasadiisa, isagoona ku baaqay in loo diyaargaroobo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Waxaana maalmaha soo socda sida la wariyey Nairobi ka dhici doona shir ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaybtood, islamarkaana soo saari doona bayaan ka dhan ah dowladda.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya nin hubaysan oo laba qof oo walaalaha maanta ku dilay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa wada baadigoobka ninkaasi dilka ka geystay degmada Daynile. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil loo geystay laba qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Nin hubaysan ayaa laba qof oo walaalaha ku dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana dilkaasi la sheegay inuu salka ku hayo dhaxaltooyo dhul oo markaasi muddooyinkii dambe uu ka taagnaa murun aad u xoogan. Qofka dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday sida ay sheegeen goobjoogyaasha, islamarkaana dilkaasi uu ku geystay qoriga loo yaqaano AK-47. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada ayaa goobta gaaray, waxayna sheegeen in ay ku raajoogaan sidii ay u soo qaban lahaayeen ninka dambiilaha ah ee dilka geystay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dayniile oo warbaahinta kula hadlay goobta uu falka ka dhacay ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona sheegay in maamulka degmada ilaamaha ammaanka ay ku raajoogaan sidii ay gacanta ugu soo dhigin lahaayeen ninka dilkaasi geystay.
Maanta meeshan waxaa ka dhacday shilaa ka dhacay, waxaana lagu dilay laba marxuun. Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo. Aad iyo aad uga xunnahay, waxaan uga tacsiyeynaynaa bulshada ay ka dhinteen iyo dadka ay ka dhinteen. Qaraabadiina waa u tagnay, waana usoo tacsiyeynay. Waxaana oo ahaay arrin ka dhalatay muran dhul oo maalmahanba taagnaa. Marka ninkaasaa wuxuu sameeyey fal argagax leh, laba qofood oo shacbu maha ku dilay, waana ku daba jirnaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan rajaynaynaa inaan gacanta ku soo dhigno 24-ta saac soo socto. Waxaan rajaynaynaa inaan soo hor istaajino laamaha amniga iyo cadaaladda. Har iyo habeen u taagannahay inaan qof kastoo dembi gala ama ku xadgudba qof muslima bini aadana inaan gacanta ku soo dhigno. Sidaas awgeedana ay ku dhacday in falkan ninkan u geysto. Waxaa ku jiray dooda ka dhex maraysay, doodaasaa sababtay in ay ninkan dilo labada nin. Marka saas darteeday muran soo jiitamay oo soo socday ayna ahayd. Marka saas darteeda uu ninkaas dadka ku dilay, waana la yaqaanaa magaca, waa eheli ahaayeen. Marka waana la yaqaanaa, hooda qof dhuuma kara ma ahan. Sida ugu dhaqsiyaha badanaan rajaynayna inaan gacanta kusoo dhigno. Askari ma ahayn, goofley u ahay. Waxaa ciidan iyo dowladna midna maguusu ku jirin.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay dilalka ay isu geysanayaan dadka ehelka ah.
Maamulka Galmudug iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay dhibaatooyinka bini-aadanimo ee ka taagan deegaanada maamulkaasi. Wariyaena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo weheliyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wafdi heer sare ah oo ka socda Qaramada Midoobay uuna hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogayaha guud ahna isku-duwaha Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka iyo bini'aadanimada Soomaaliya. Waxaana soo dhoweyn kadib xarunta madaxtooyada Galmudug kulan kula qaatay kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo mas-uuliyiin kale. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay xal u helidda arrimaha barakacayaasha ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada Galmudug iyo sidii loo gaarsiin lahaa mashaariicda xalka waara oo wax looga qabto xaaladda barakacayaasha ee Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xogayaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadka barakacayaasha ah ee Galmudug ku nool ay ku milmaan bulshada.
Madaxdana soo booqatay ee UN-ta waxaanu ka wada hadalnay arrimo kala duwan, gaar ahaan horumarinta Galmudug iyo qodobo kaloo ku saabsan xalalka waara, sidii dadka barakacayaasha ah loogu heli lahaa inay guryo helaan oo ay ku dhex milmaan bulshada kale oo aysan qaxootiyaasha joogin. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay waa isla fahanay, waxaanan ku heshiinay in dowladda Galmudug ay dadkaas barakacayaasha ah dhulkii ay degi lahaayeen, caafimaadka iyo waxbarashada iyo amnigaba ay iyadu qaadato, hay-adaha kale iskaashanaya UN-tana iyaguna ay qaataan dhismayaal u qalma dadkaas, dhismayaal u qalma oo ay degi karaan. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa wasaaradda qorsheynta federaalka tiimkii ka socday iyo wasaaradda qorsheynta Galmudug oo hawshaan soo qaban qaabiyey. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah hawshaan inay guul noogu soo dhammaato.
Labada dhinac ayaa isku afgartay in la mideeyo dadaalada ku saabsan in tabashooyinka barakacayaasha ah loo helo xal waara, iyadoo dowlad goboleedka Galmudug ay kaalinteeda tahay in barakacayaasha ay siiso dhul ayna hubiso isdhexgalka dhaqan-dhaqaale ee dadka deegaanka iyo barakacayaasha, halka Qaramada Midoobay oo doorkeedu yahay dhisidda guryo wanaagsan, abuuridda ilo dhaqaale iyo daboolidda baahiyaha aasaasiga ah ee waafaqsan wadiiqooyinka xalka iyo qorshaha xalka waara ee Galmudug 2024-2025 iyo xaqiijinta himilada caalamiga ah ee lagu doonayo in 1 milyan oo barakacayaal Soomaali ah looga saaro xaaladda barakacayaasha Sanadka cusub ee 2025. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Xubno ka tirsan mucaaradka dowladda u badan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in magaalada Nairobi ay shir kula yeeshaan beesha caalamka. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka inoo soo diray.
Magaalada tan Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan xubno ka tirsan mucaaradka is-abaabulaya ee dowladda federaalk Soomaaliya oo u badan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin horey uga soo qabtay Soomaaliya xilal kala duwan. Dhaqdhaqaaqyadan socda ayaa xogaha KNN ay helayso waxa ay tilmaamayaan in ay doonayaan maalmahana soo aadan in ay la kulmaan beesha caalamka, islamarkaana xubnaha mucaaradka is-abaabulaya ay soo jeediyaan arrimo badan oo dowladnimada Soomaaliya dabcan khatar ku ah. Sida xogtu ay sheegayso, waxay soo jeedin doonaan dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee Nairobi isku urursanaya in nidaamkii dowladnimada Soomaaliya god uu ku riday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Soomaaliya ay u baahan tahay in dowladnimadeeda la badbaadiyo, dhammaan beesha caalamka dhaqaalaha ay ku bixinayaan dowladnimada Soomaaliya la joojiyo, islamarkaana Soomaaliya ay yeelato caasimad aan ahayn midda hadda heshiiska lagu yahay ee caalamka uu aqoonsan yahay ee magaalada Muqdisho. Sida xoguhu ay intaasi ku darayaan, xubnaha beesha caalamka kuwooda ugu miisaanka culus ee dhaqaalaha badan ku bixiya kabka miisaaniyadda dowladnimada Soomaaliya ayaa shirkan kasoo qaybgeli doona, iyadoona shirkan walaac xoogan ay ka muujinayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo u arka Soomaali Soomaali kale caalamka uga dacwoonaya in wax natiijo ah aysan soo kordhin doonin. Soomaalida ku sugan magaalada Nairobi ayaa dhaqdhaqaaqa xubnahan mucaaradka ah aad ula socda, gaar ahaan hoteelada ay ku sugan yihiin, laakiin ma jiro hal mas-uul oo xildhibaan ah ama horey mas-uul usoo noqday oo dowladda xil ka soo qabtay ama dowladihii hore oo ku dhiiran kara in xilligan uu yidhaahdo innaga ayaa hawshan wadna, waxaana ka leenahay ujeeddadaas iyo ujeeddadaas. Haddaba lama garan karo waxaa xilligan kusoo beegaya in beesha caalamka shir aan caadi ahayn ay la yeeshaan mucaaradka is abaabulaya, iyadoo dhowaan magaalada Nairobi uu ka dhacay shir gaara oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee ka horeeyey Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shirkaasi oo la shaaciyey in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kadib war saxaafadeed rasmi ah oo uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya.
Laamaha amniga ee magaalada Qardho ayaa ka hadlay falal amniga lid ku ah oo maalmihii lasoo dhaafay kooxo ciyaal weeraha ay ka geysanayeen degmadaasi. Kooxahan oo ku abaysan toorey ayaa waxay xiliyada habeenkii ah dhac u geystaan dadka rayidka, iyaga oo ka qaata moobeelada iyo agabka kale. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabduqaadir Siciid ayaa sheegay inay bilaabanayaan howlgallo ay ku sugayaan amniga magaaladaasi si looga hortago kooxahan burcadda ah. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa bulshada magaaladaasi ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga.
Waxaa looga hadlayay guud ahaan amniga gobolka, gaar ahaan degmada Qardho oo caasimadda iyo xurunta gobolka ah, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen dhalinyaro koox koox u diriraysa habeenkii, kuwaasoo dhib ku hayay guud ahaan amniga magaalada iyo ganacsiga magaalada, dhibaatana gaarsiinayay hooyooyinka ku ganacsada laamiga dhinacyadeeda iyo goobaha ganacsiga ka furan. Sidaa daraaddeed waxaa laysla qaatay qodobadan soo socda. Marka koowaad, waxaa la samayn doonaa howlgal oo laamaha amnigu samayn doonaa, waxaana lasoo qaban doonaa cid walba oo falalkaas qayb ka ah ama qayb ka noqota. Xogtoodana waxa weeye waa la hayaa, waana laga howlgeli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan fariin la wadaago guud ahaan bulshada Qardhood. Dowladnimadu waa bulshada. Ciddii kiiskaas lug ku yeelatana aan iyaga qabanno, kadibna sharciga la horgeeyo, kadibna jeelasha iyo dembigii lagu soo oogay iyo xabsigii lagu xukumay in loo gudbiyo. Waalidiinta waxaan leenahay, intay hadda carruurtiinu bannaanka inay joogto oo aan la xirin, haddeer ogaada, qabsada, la socda ilmihiinu meeshu aado. Hadhow markii la qabto oo ilmihiinu dambi galo, hadhow ha imaanina saldhigyada, ha imaanina xafiisyada kale dowladda, ha imaanina ninkoo baryotamaya wala ilmahaygu kuma jirin, ina ka yeeli mayso. Qofka la qabanayana waa qof dembiile ah, la iska ururi ma aha. Qof dembi la og yahay, magaciisa la hayo oo kiis ku galay la og yahay baa la qaban doonaa.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qoys ka kooban 12 ruux oo dooni ay ku safrayeen kula degtay webi ku yaala degmada Khaay ee dalka Mosambiik. 8 ka mid a dadkaasi ayaa dhintay, laba kalena waa la la-yahay, sida ay sheegeen saraakiisha gargaarka degdega ah. Sidoo kale saraakiisha gargaarka degdega waxa ay sheegeen dadkan inay u socdeen beer qodasho degmo kale oo ku taala waqooyiga dalkaasi Mosambiik. Laba ka mid a dadkii rakaabka ahaa ayaa ilaa hadda ay sheegeen saraakiisha gargaarka degdega in lasoo badbaadiyey. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.